Daawadayaal, wararka gobollada naga soo gaadhayana waxaa ka mid ah:
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa saaka dhagax dhigay dhismo cusub oo qurux badan oo loo dhisayo xarunta wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ee gobolka Togdheer iyo dayr ama xayndaab lagu wareejinayo xabaalaha dhinaca galbeed kaga soo jeeda madaarka Burco. Xarunta wasaaradda ay hore u deganaayeen dad shacab ahi ayaa dhowaan wadahadal ay wasiirka iyo maamulka gobolku la fureen dadkaasi la isku afkartay inay ka guuraan, waxaana qoysaskii deganaa xarunta wasaaradda gudaheeda oo ku dhowaad 40 qoys ahaa ay kaga guureen muddadii loo qabtay, iyadoo guud ahaanba wasaaradduna dhulka la sintay dhismayaal qadiimi ah oo wasaaraddu lahayd oo ka dhisnaa wasaaradda gudaheeda. Dhagaxdhigii xarunta wasaaradda howlaha guud ayay kelmado kooban ka soo jeediyeen barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, madaxda wasaaradda heer gobol, oday Maxamuud Aadan Dheri iyo wasiir Cali Mareexaan, waxayna tilmaameen muhiimadda dhismahani u yeelan doono qaranka iyo guud ahaanba wasaaradda.
Waxqabadkii caasimadda ay soo dhammaysay, maanta tii gobolka oanu bilaabayno oo laga dhisayo dhismayaasha casrigaa ee wasaaradaha Hargeysa ku yaalla laga dhisi doono halkan, ayadoo dadkii deganaa halkan ee muddada 25-ka sannadood deganaa si xilkaasnimaa, si wadaninimoa ay uga guureen halkan oo arkaysaa siday u furfurteen.
Maanta oo muddo 25 sannadood iyo dheeraada aan cidiba dawladiba ku shuqul lahayn, yaa wasiirkii howlaha guud iyo guriyeynta, Wasiir Cali, uu maanta dhagaxa dhigayaa.
Wasiir Cali waa wasiirkii 21aad ee soo mara wasaaradda howlaha guud intii ay Somalilantu jirtay. Wasaaraddu intaa wasiir ee soo marasayba, iyadoo wasaaradda iyo xaafaduhu isdhex degan yihiin ayaa kaasi xafiis noo ahaa. Muuqaalkan aa arkaysaane maanta aynu duminayno waxaa wada deganaa guryo reeraannu isdhex deganay. Waxaa nasiib wanaaga in wasiirku ku guulaystay maanta inuu wasaaraddii u ekaysiiyo ama kaba qurux badneeyo wasaaradaha ka jira gobolka.
40 qoys meelahaa noqonaya ayaa xarunta gudaheeda deganaa. Xafiiska yar ee halkan inaga xiga ee wasaaraddu ku jirtay oo dhismayaashaa ballaaran ay laba qol ka haleeshay, qolka ku xiga dad baa deganaa. Xafiiska qolka ka soo hor jeeda shicib baa deganaa. Marka waxaa Ilaahay mahadiya inaynu ku guulaysannay in dadkii intaa la ekaa inuu isafgarad iyo wanaag kaga rarno. Maanta waa kaa dhammaan dhismayaashii gaboobay waa la dumiyey, dadkii wuu guuray badankiisii, intaa alaabta sii guranaysuunbaa hadhay. Meeshu waa clean iminka, waa clear. Marka waxaasoo howlgala deera deero ma hirdiin. Reer Burco ayaanu ugu hambalyaynaynaa hawsha intaa leeg iyo sida ay isfahamka iyo aynu isla garannay. Waxaanu iyana gaar ugu mahad celinaa dadkii degganaa oo markii aanu wada hadallay si fiican oo niyad sami ah noo maqlay.
Geesta kalena waxaa wasiirku dhagax dhigay deyr uu ku wareejinayo xabaalaha galbeedka kaga soo jeeda madaarka Burco oo muddo badan dayacnaa, islamarkaasna dadka iyo xooluhuba ay dhex mari jireen. Waxaana dhagaxdhigga iyo dhismaha dayrkaasi si weyn ugu bogaadiyey uguna duceeyey wasiirka qaar ka mida odayaasha Burco oo waalidkood ku aasan yahay xabaalahan.
Waxaynu joognaa halkan xabaalaha airportka ka xiga xagga galbeedka. Marka waa xabaalo kolley halkan gidaarku waa bannaan yahay, waddooyinku waa bannaan yihiin, dadkii xooluba uu dhex maraya. Marka halkan waxaynu isugu nimi inaynu gidaar ku xidhno ilaa iyo u dhexeeya labada dhisme ee labada koone ka kala xiga, dhulkaa dheere bannaan oo ilaa iyo 150 mitir meelaha noqonaya, si looga xayndaabo xuquuqda ay inagu leeyihiin dadka halkaa muslimiinta halkaa ku aasan. Innagoo ilaalinayna waxaynu gidaarkaas inu kala xidhaynaa.
Wasiirka saaka waa yimi, wuxuu yidhi waxaa weeyaan intan dee la marayo xoolihii iyo dadkiiba marayaan ee lagu kaajayo ee waxa doona lagu samaynayo, saaka deyr baan ku xidhayaa buu yidhi wasiirka. Markaa halkan waa ku kulannay, wuu noo dhagax dhigayaa si looga xidho, deyr loogu xidho ayuu noo dhagax dhigayaa. Dee waxa weye jazaakumullah khayr. Aniga aabbahay baa ku jira, Xaaji Maxamed Biixi baa ku jira.
Waxaa ku jira haddaan kaliya xaaji culimadii waaweyneyd ee reer Burco oo dhan baa ku jirta.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Guddiga Sahan Barwaaqo ayaa taageeray heshiiskii dhowaanta laga gaadhay banka Qool Caday. Waa kan mar kale weriye Xasan Maxamed Muuse.
Guddida Sahan Barwaaqa oo ah guddida u xil saaran deegaanada degmada Salaxley iyo gobolkan Maroodi Jeex oo shir jiraad ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay faahfaahin dheeraada kaga bixiyeen, islamarkaasina ay taageero mugle ay u muujiyeen heshiiskii dhowaanta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka deegaankaasi ee degmada Salaxley, gaar ahaana banka Qolcaday, ay ka gaadheen khilaafkii ka dhex dhashay rig biyood oo la geeyey deegaankaasi. Shirkan jaraa'id oo ay kasoo qayb galeen xubno ka mida guddida Sahan Barwaaqo iyo salaadiinta deegaankaasi ayaa ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Cusmaan Ba'ane oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddida Sahan Barwaaqo iyo Axmed Gudcadde oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee guddidaasi, iyaga oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey sababta ay u qabteen shirkan jaraa'id, iyaga oo sheegay inuu shirkoodan jaraa'id uu ku taxalluqo taageero ay taageerayeen heshiiskii dhex maray xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka deegaanka banka Qolcaday, islamarkaasina ka heshiiyey xurguftii yareed ee soo kala dhex gashay dadka deegaankaasi iyo xukuumadda Somaliland.
Heshiiskii ka dhacay shalayto banka, kaas oo lagu soo gabagabeeyey mashaqadii iyo dhibtii meeshaa ka jirtay, oo ahaa laba qodob. Qodobka koowaad oo ah in nabadgelyo la qaato, maxaan ku dhahay, wax gacanka hadala iyo wax rabasho dambe aan loo noqonin, iyo in riigga la qodo oo biyaha lasoo saaro, oo dadku baahi biyo ayaa haysa, oo runtii waa loo baahiyey biyaha ummadda loo soo saaro. Wixii dambe ee wax ka qabada ay horumarana wada hadal iyo maaragtay si midaysan loo laysaga yimaado oo loo wado. Taas aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waa arrin guul ah oo aanu aragno maaragtay usoo hoyatay deegaanka iyo guud ahaan Somaliland. Waa arrin waxtar iyo horumar aanu aragna inay tahay. Waxaan leenahay shacabka iyaga iyo guud ahaan dadkabana si fiican xitaa maaragtay usoo dhaweeya oo uga qayb qaata. Qof walba halkaaga, haddii aad mas-uul tahay iyo haddii aad qof caadiya oo shiciba tahayba, inaad arrintaa ka qayb qaadataan oo maaragtay dhinaciina weliba uu ka fuliyo. Waxaa kaloo naga faa'iidaysanaya iyadoo lagu jiro xilligii diiwaangelinta oo ay naga xigto 5 cisho oo keliya taqriiban xilligii la bilaabay, inuu deegaanku ka faa'iidaysto fursadda oo uu dhammaantood iswada diiwaangeliyo.
Geesta kale, Caaqil Maxamed iyo Caaqil Xasan Ibraandheer oo halkaasi ka hadlay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Halkaa Qolcada bankiisa waa tagnay, waana joognay. Nabadgelyadii ka dhacday iyo isu soo dhawaanshihii deegaanka iyo dowladda dhexna waanu ka ahayn, waanu ku dhex jirnay. Si fiican ba soo gabagabowday, nabad ba kusoo gabagabowday. Annaguna ka guddi ahaan waa taageersannahay. Insha Allah waxaan rajaynaya in go-aankaas uu meel maro oo si nabada biyahaasi deegaanka u helaan, qodobada lagu heshiinaya meel maraan.
Ilaahay ayaanu u mahadnaqaynaa marlabaadka go-aankaa la qaatay ee ah in biyaha ummaddaa u baahneed loo qodo. Waanaanu ka shaqaynaynay, waanaanu taageersanay, iyo wixii dambe ee yimaada in guddida iyo deegaanka iyo xukuumaddu wadatashi laga sameeyo si nabadgelyaa, iyakuna waxa dambe yimaadana loo xalilo. Waxaa kaloo ugu baaqaynaa dadka yaga aan guddida naga dhigtay ee mas-uuliyiinta aanu nahay, maadaama aynu go-aan qaadanay, go-aankaa inaku haddaynu nahay deegaankii waa inaynu sidiisa u fulinaa.
Shalayto goob joogay baan ka hayn bankaa Qoolcaday ee madaxda qaranku ay joogeen iyo dadka deegaanka qeybaha kala gedisan lahaa. Sida fiican ay ugu dhammaatay gebagabada, aad iyo aad ayaan ugu hambalyeennaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, ay ugu horeeyaan xagga dowladda oo hormood ka ahaayeen inay ka hirgeliyaan dadka baahida biyo haystaan in riig loo qodo oo baliyo loo sameeyo. Aad iyo aad ayaan ugu soo dhaweynaynaa.
Daawadayaal, wararka gobollada iyo degmooyinka naga soo gaadhayana waxaa ka mid a
Shir jiraado ay maanta si wada jira u qabteen guddida taakulaynta abaaraha, barsaha gobolka Awdal, Salaadiin iyo sheekhilbeledka magaalada Boorama ayaa waxa uu koobsanayay warbixin mahadnaq, codsiyo iyo baaqi hor leh oo dhinaca abaaraha ah. Ugu hore ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Xasan Rabiix Sheekh Cabdiraxmaan oo ka mahad celiya deeqii lacageeda soo gaadhay, waxaana uu yidhi:
Guddida taakulaynta abaaraha gobollada Awdal iyo Salal waxay mahadnaq ballaadhan u jeedinayaan marka koowaad Eebbe subxaanahu wa tacaala. Markaa kadib waxaa mahadnaq ballaadhan guddigu u jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Golihii wasiirada ee nagala shaqeeyey arrintaasi, barasaabka gobolka Awdal, mayrka degmooyin, maayirada degmooyinka Boorama iyo Lughaya, haydhtulooyinkii degmooyinka laga shaqaynayey, culimada gobolka Awdal iyo khudabada masaajidda oo hawl weyn ka qaatay arrintaasi, xildhibaanada golaha deegaanka degmooyinka Boorama, Lughaya, Saylac iyo Baki ee arrintaa nagala shaqeeyey, taliyaha ciidanka qaranka jiidda xeebaha Geerisa, taliyaha qaybta gobolka Awdal iyo ku-xigeenkiisa, taliyaha saldhigga degmada Boorama iyo ciidankiisa, guddiga abaaraha ee heer qaran, ganacsatada Somaliland, qurbajoogga reer Awdal, Somaliland iyo Soomaaliyeed, bahda saxaafadda, oday dhaqameedka gobolka, salaadiinta iyo cuqaasha, waxgaradka, haweenka, dhalinyarada, bahda caafimaadka, iskaashatada gaadiidka waaweyn ee Tawakal, ururada aan dawliga ahayn heer gobol iyo heer qaran, dalladaha dhalinyarada heer gobol iyo heer qaran, jamciyadaha khayriga ah, hay-adaha islaamiga ah, hay-adaha caalamiga ah, dowladda aynu jaarka nahay ee Jabuuti, iyo ugu dambayntii dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay taakulaynta dadka ay abaaru ku habsadeen ee gobollada Awdal iyo Salal.
Sheekh Maxamed Daahir Dhowel ayaa isna ka warbixiyey sida ay u maamuleen deeqihii lacageed ee soo gaadhay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Ujeeddadii waxa weeye wejigii koowaad ee guddidan aanay abaaraha heel gobol way soo dhammeeyeen, oo gobolladana waxay soo qaybiyeen raashino badan iyay soo qaybiyeen. Waxaa la soo qaybiyey 32,000 oo qoys raashinadood baa la soo qaybiyey. Raashinadaa 14,000 ka mid ah waxaa keenay dowladda iyo guddida heer qaran ee abaaraha iyo hay-ada qaarkood baa keenay. Waxa weeye 9,000 oo qoys waxay ka timiday magaalada Jabuuti. 9,000 oo qoysna waxa weeye hantidii lanoo soo diray ee dadka wanaanay ree Awdal, dadka reer Somaliland, dadka reer Soomaaliya, muxsiniinta muslimiintii ay noo soo direen iyaan ka iibinay. Waxaa kaloo waxa weeye maanta ankowdka anay ku jira ankowdka guddida abaaraha ee heer gobol waxaa ku jira 165,000 oo dollar iyaa ku jira maanta ay ku jiraan. Wax daynoo lanagu leeyahayna ma jiro.
Sidoo kale Doctor Buuxane, sheekhilbeledka gobolka Awdal, iyo Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowel ayaa iyaguna tilmaamay.
Waxaynu ii sheegaynaa xoolo maanta iibgalaya oo la iibsanayaa ma jirto. Beer la goosanayaa oo maanta baxday oo dadkan ay kaga maarmeen oon maanta inii sheegaynaana ma jirto. Waxa weeye dadkaas waxay u baahan yihiin, labadaaba way u baahan yihiin, welina hawshu way socotaa.
Waxaan codsanaynaa marka dadkii muslimiinteenna soo caawiyey, hay-adihii adduunyada, jaaliyadaha Somaliland iyo jaaliyada Soomaaliya dibadda ku nool, shacbi weynihii ka qiirooday dhibaatada ku dhacday dadka masaakiinta ah, inay weli taagan tahay. Qofkii haddaan bariis siinay, laakiin inuu qaxuu ku dhoweeyo xoolama haysto.
Waa inaynu maxaa hayday Ilaahay u mahadnaqno in abaartaa uu inaga jebiyey. Marka Ilaahay baan subxana wa tacaala ugu shukriyaynaa. Maxaa maanta kolkaa meesha habboon? Waxa weeye waxaa habboon inaan dadkeenna ku guubaabinno sidii ay wax ula soo bixi lahaayeen, dhulka wax uga soo bixi lahaayeen, si ay zaraacadda ula soo bixi lahaayeen, kalluumaysiga sidii ay ugala soo bixi lahaayeen, dhulka xoola dhaqatadaa sidii xoolihii loogu dhiqi lahaa.
Gabagabadii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Rabaax, waxaana uu yidhi:
Warbixintii aanu ka ajiibnay iyo go'aamadii dambe aanu qaadannay waxaa ka mid ah in guddidaasi aanu aqoonsannay inay shaqadoodii sii wataan, aanay ahayn guddi xilliyeed kooban oo ayaamihii abaaraha uun runtii shaqaynaysay.
Cabdinaasir Cali Ile, Cabdinaasir Abraar, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.
Dallada dhalinyarada Somaliland ee fadhigeedu yahay dalka Jarmalka iyo jaaliyadda guud ee Somaliland ee dalka Jarmalka ayaa si wada jira ugu dhawaaqay in sanadkan lagu qaban doono munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegayo 25 guurada xuska qarannimada Somaliland oo lagu qaban doono magaalada Kassel ee bartamaha dalka Jarmalka. Taariikhdu marka ay tahay 15-ka bisha shanaad 2016-ka, maalinta Axadda habeenka Isniintu soo gelayso.
Xafladda haddii Ilaahay ka dhiga lagu qaban doono Ay dalladdu qabanayso oo ka dhici doonta Kassel 15-ka bisha May, haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan cod dheer ugu dirayaa bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan Jarmalka inay ka soo qayb galaan.
Haddii Alla badankeeda leeyahay, munaasabadii 18 May oo sanadkan, haddii Alla badankeeda leeyahay, lagu qaban doono magaalada Kassel ee gobolka Hessen, taasna aad baan usoo dhaweynayaa. Haddii Alla badankeeda, mas-uuliyiin baan kusoo casuumi doonaa, heer wasiiro, heer xildhibaano. Haddii Alla badankeeda leeyahay, sharaf baana inootay dhammaantiin ba inaan kasoo wada qayb galno.
Xafladda 18-ka May sanadkan hal meel baa lagu qabanayaa. Meeshaasina waa magaalada inaynu joogno Kaasana. Meel kaloo xaflad lagu qaban karaa ma jirto. Qofkii dhinac kale u cararo, taas waxa weeye qalad. Waanuna ummaddana waanu caddaynaa, waanu sheegaynaa. Fadlan aynu taa wada qadarino, sanadkan si aynu hal meel wada helno.
Waxaan isla qaadanay go'aanka ah, sidaan horeba u iclaaminay, inaan mar laba halkan ka sheegno, haddaan nahay reer Baden-Württemberg ama Stuttgart, inaan xafladdii aan kala qayb geli doono walaalahayaga reer Kassel, oo aan markii hore go'aanka wada gaarnay 15-ka May, haddii Ilaahay yiraahdo, ee xafladdii dalladda guud ee jaaliyadda Somaliland halkaasay ka dhici doontaa. Shacabweynaha Somaliland waxaan u sheegaynaa, insha Allahu tacaala, sanadkan hal meel lagu qaban doono gobolka Kassel inaan ku qaban doono, haddii Ilaahay yiraahdo.
Waxaanu si midaysan min München ilaa Hamburg, cidhib koonfur iyo waqooyi, aanu ka midaysannahay inaan xafladdu ay ka dhacdo meel qura rubuc qarni, iyadoo aan hore uga dhicin intaa Jarmalku uu jiray in la qabto xaflad midays ah dhammaan jaaliyadaha Jarmalka oo dhan.
Xafladda guud waa ta ay imanayso madaxda qaranku. Madaxda qaranka annagaa soo ogaynaa, waxaanuna keenaynaa xafladda dhexe, waana kaasa.
Waxaa sanadkan ka soo qaybgeli doona munaasabadda wufuud ka socota Somaliland iyo xubno ka tirsan baarlamaanka dalka Jarmalka. Sidoo kale waxaa habeenkaasi dhinacooda ka qayb qaadan doona fanaaniinta qaranka Somaliland oo uu hogaaminayo fanaanka weyn ee Nuur Daalacay, fanaanada qaran ee Nimca Degan iyo fanaanka codka dahabiga ee Axmed Saki. Waxaa iyaguna aan meesha ka maqnayn fanaankii dhaantada Sacad Sarmaan iyo fanaaniinta reer Jermani oo habeenkaasi la ciidi doona shacabka reer Somaliland ee u dabaaldegaya qarannimadooda rubuc qarni jirsatay. Waa Mustafa Cabdikariin Cali, TV-ga qaranka Somaliland, Germany.
Daawadayaal, intaasina waxaa inoogu dhan war wixii aan idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa oo idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamed Ciise Aadan. Intaynu warkani mid lamida ku kulmi doono, aniga iyo dhammaanba bahda kale ee warka nagala qayb qaadatay waxaanu idinkaga tegaynaa aynu ahaano ammaanada Ilaahay.